Yufle hoyna waanu ka weynay, hooyana ma jiraanoo de dadka saasay u buuxaanoo laba laba reer iyo saddex saddex reer baa ku jira magaaladayadii. Guryihii waxaa ku dhacay hoobiya, kii nagu xigay markuu ku dhacay malcaamadii carruurta noo dhiganaysay uu hoobiya ku dhacay ayaanu ka soo dareeray. Carruurina waa noo socon waayeen, miyigan iyo duurkan madow baanu ku soo dhaafnay.
Ciyaal badan, dad liita, annaguna danyar baanu ahayn. Dee laba qaawani isma qaadaan baa la yidhi. Dabadeed xaaladayadii annaga markaa waxay noqotay kasii daran, taayadii iyo toodii waana waxba ka qaban karayn, labadiiba dee waxay isna noqota calbasar. Dadkan noo yimi waxaa ka mid ah Jaamac Cismaan Saalax oo ah nin waayeela oo indhala oo mucsura. Waxaa la socda gabadhuu dhalay oo iyana wadata inan curyaana oo dhuljiifa oo baaralaysa, isaguna waa indhalaaya. Xaaskiisii iyo inan kale oo isna aan caadi ahayn iyo xaaskiisii oo iyana yar xanuunsanaysa Cergaabay ku hadheen. Taasina waa duruuf labaad, way kala qaarmeen laba.
Keenay dhaxan baana heshay oo biyo la'aan baana heshay oo haddii allaba idinka wax iyagii aanu haysan aanu ka soo barakacnay.
Magaalada iyadii colaad baa naga heshay. Maadaamaan colaad naga soo heshay, Ilaahay horta waxaan weydiisanaynaa wax roon. Ilaahay unbaa waxna siin karaa oo u baahannahay taakulo. Dadkaya waxay soo degeen guryo bilaa suuliya. Waxaanu haysanaa ubad yaryar, waxaanu haysanaa dadka waxay sitaan dad waayeela, dad baahidayada soo koobi kara.
Iyadoo ay naga keentay xabad iyo dagaal iyo colaad.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan aad aragtaan waa dadkii ka barakacay magaalada Ceergaabo ee dhibaatadu ay ku qabsatay. Nin walbaba in dhib ku filan wuu qabaa. Dadbaa waxay lahaayeen waxaa guulaystay dhinaca iyo qolada Isaaqa, laakiin maanta runtii ayay bannaanka imaatay oo waad aragta waxa meesha ka muuqda. Gabdhahan guryahoodii ayaa laga barakiciyey, waxayna u dhasheen beesha Isaaq. Meel la dhaho Yufle oo tuulo oo duuro cidlo ah ayaa iyagii carruurtii iskugu tageen. Biyana ma yaalaan, baadna ma yaalaan, dad kale oo caawinna ma haystaan. Dadka ayaguba ay ka soo duldaateen waa dadkay reer magaalka u ahaayeen, ayagu ay wax tari jireen. Dadkan waa dad tuulooyin degan oo iska danley ah oo iska reer baadiye ah. Ayagii ayay ehelnimo u raaceen oo ay guryahoodii buulashaha oogu tageen. Waa kuwan meel aan wax ka cunana ma haysano, hoyna ma haysano ayay leeyihiin. Dadkii ay ku soo degeen ayaaba kasii daran oo leh annagoo taanadii ayba yaa Allaahu tahay ayaa iyagiina naga dul imaadeen, waxaanu qaban karna ma jiro. Waxaa ku jira dadka meesha imaaday dad curyaamiin ah iyo dad indhoolayaal ah. Sidoo kale waxaa ku jira carruuro yaryara oo gamcaha la wado. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Hadda maanta ma dhihi karno qabiil hebel iyo waxaas ma dhihi karno, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibaato uu qabiilku u geystay ayaa silacan u gelaysay. Hagaag, weli qoladii kale ee hartida ahayd dhinaca ay u barakaceen weli wax war ah kama hayno iyo dhibaatada haysata, balse qoladan kale ayaa hadashay. Waxa ka hadliyeyna waa dhibaato. Niman Soomaaliyeed oo qoryo wata mooryaan ah ayaa qaxiyey dadkan oo risaas iyo qori nafta kaga qaaday, labada barbarba aan isku darnay. Kadibna kuway arxan iyo ehel ay wadaagsanayeen way kuwan barakicinaya, guryahoodiina way ka carareen ayagoo ku dagaalamaya qadiyad xun iyo qabiil. Dadkan marka hore way wada noolaayeen oo ehel iyo arxan ayay isku ahaayeen, sodog iyo seedi ayay isku ahaayeen, eedo iyo ina abti ayay isku ahaayeen, wayna isla deganaayeen. Wax dhibaataana ma dhex mari jirin, nabad bay ku deganaayeen, bariiskoodana way raadsan jireen. Balse waa la barakiciyey oo rag ismaagay oo mooryaan ah ayaa xabadda isku afuufay. Kadibna dadkan lafahooda ayay la carareen oo duurka ayay aadeen. Maanta dadkan yaa la weydiinayaa? Waxaa la weydiinayaa kuwa risaasta gadahaya iyo kuwa qoryaha gadahaya iyo kuwa dhahaya dagaalka gala, annaga ree hebeloo ka adag iyo baraqda ku haya ayaa la weydiin doonaa. Ree hebel hadday wax qabanayso, ree hebelku hadday wax u qaban lahaayeen oo kuwa dayacan ee bannaanka gaajada iyo rafaadka ugu silacsan. Balse mujrimiin isballansatay aaman dhahnay oo Soomaaliya qabiil iyo balaayo qoorta alla u geliyey ayaa sanadyadii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed qoorta isla galay. Sidaa darteed dhashiika iyo hoobiye iyo sakaawiya suug baa lagu garaacay, wayna ka carareen magaaladii. Meel kastaba guryihii maar ayaa daadsan, kuwaa hadda ku dhex sugan mooryaan ah. Maalin hore ayaan sheegnay oo magaalada waxaan dhahnay wax cida oo degan ma jiro, ganacsina kama socdo. Waxay noqotay meel qub ah ama qolfoofa oo laga guuray oo waa hore la degi jiray oo jabad ah.
Gebi ahaanba dukaamadii way wada xidhan yihiin oo wax shaqaynaya ma jiro. Sidoo kale wax isku socdo dhaho oo gawaariyadii iyo wax ganacsi ah oo ka bixi ama soo geli oo saxan ma jiro. Gaajo ayaa loogu dhammaaday. Dadka meesha ku sugan waa in mooryaana oo qoryo wadata iyo in gabdha ah oo mooryaanta la socoto raashinka u karin oo kuwii xoogga lahaa ah. Laakiin maatidii dayacanayd ee kuwii indhoolkaha, kuwii iyo cagaha la'a iyo kuwii waayeelkaha waa kuwa banaanada ku silcaya oo biyo la-aan iyo gaajo ka cabanaya ee duurka ku silacsan. Haddii aad moodayso qabiil kale in ay yihiin ama qabiilkaada ayn ahayn ama aad leedahay magaalada way haystaan, beesha Isaaq ayay u dhasheen. Laba qabiil midkood weeye, ama waa Garxajis ama waa Habar Jeclo, laakiin way silacsan yihiin. Guryahoodiina wiilasha walaaladooda ee magaalada dhex tuban qayliya haya ayaa kasoo barakiciyey. Hadday u malayn hayaan in qolo kale ay barakiciyeen. Dhibaatada kuwaa haysata kuwana way haysataa. Nafa orod bay kugu aamintaa. Markii hubka waaweyn laysku afuufo oo sakaawaha iyo suuga iyo hoobiyaha laysku garaacay, nin walbaba wuxuu yidhi meeshan intuu adigu ugu dhegi lahaa bannaanka nafka raadso oo carar. Dad baan hadda waxaan arkaya commitee kusoo qoraya Yeyle iyo magaaladu way isku dhow yihiin, magaalada ku noqon. Maxay ku noqon hayaan? Kuwa kale ee aad iyagana ka barakiciseen sidan oo kale u barakacay ayaa dul tuban oo waxay leeyihiin maalin kaste waan soo weerarina. Adigu bal hadda su-aal isku celiyo, adiga daawanaya, haddii lagu dhaho caawaa lagu dili oo berri baa lagu dili oo maanta lagu dili, markas waa lagu dili laleeyahay, ama waa dhibana lagu dhaho, wadkaadi lagu tuso, farxad ooma seexanaysa iyo nabadgeliyo. Dadku hadday soo noqdaan ma seexan karaan meesha, nabadna ooma seexan karaan. Kuwa kalaa kor tuban oo waxay leeyihiin waan soo weerarinaa oo hantidaanadii guryahana ayaa la haystaa, ayagana dul tuban oo san u qaylihay. Soomaalida marka waxaan leeyahay, war aqligu ha shaqeeyo oo intaad dib iskugu soo noqotaan oo isku imaateen, waxaad iska disheen iyo waxaad barakiciseen iyo waxaad dhibaatayseen wuuba dhibaatoobeen, intaad isku imaataan wada hadla oo meesha nabad u raadiye oo dadkan silacsanee maatida ee idinku Alla idinka beeray, walaaladiin iyo adeeradiin iyo eedooyinkiin iyo carruurtiinniya u naxo oo isku imaada oo nin walbaba wixii kibirka u qaba candhuufta ha laqo oo rag xoog badan baa tihiin. Intaad isku imaataan nabad raadiyo meesha niman yaho wadadago sidiin u ahaada. Laakiin sidan noolal ma oho. Qolada Hartida maysa soo bandhigin dadkeeda, laakiin kolley haddii aan qiyaasno ayagana silacan oo kale unbaa haysto, waayo nin gurigiisi laga barakiciyey, meel tuulooyina tagay, shaqana aan haysanin, laga yaabo in aad ku jirtay markii hore gurigaada aad deganayd in uu biilka reerkaada miis yar aad kasoo dhacsanaysay, maqaaxi yar aad kasoo dhacsanaysay, guriguna kira uns kuu ahayn, ama qof walaalkaa meelaha kore jira oo $200 kuusoo diraya intaa iska cunaysay, guri kira la-aan aad ku jirto iska qaboobay. Laakiin waa lagu barakiciyey. Gaadhigaad raacayso waa lacag, biyaha daansanaysana waa lacag, hoyga wuxuu rabaa raashin baa la rabaa, xaggeed ku noolaan baa taala. Banaankan qudaar baad marka hore dhigan jirtay, qudaarna ma jirto. Ruuxi muxuu cuni? Macaradii dhagaxuu la laqi. Warnimo yahu dadkan way jabeene. Islaam haddii aad tihiin, ahlu tawxiid aad tihiin, nimankiinan Harti iyo nimankiinan Isaaqow isku imaada oo colaada damiya. Oo waxaan leeyahay kibirka waa lagu hogaaya, joojiya. Waxa kibrana waa shaydaan weeye. Kibirka hala daayo, anaa ree hebeladana hala joojiyo. Magaalada soo kama quruxsanayn markii kibir iyo kaska la yeelahaya, anaa kaa xoog badan, anaa ree hebel lagu hayay. Arrinka lasoo jeedinaya SSC ay lahaayeen aan wada deganano, sida Gaalkacyo aan ka dhigano, nin walbaba daanta calankiisa ha ka taagto, aan wada maamulano, tartiibna iska wada joogno ayaa inii dhaantay. Wax dhiba miina aragteen? Waa iska deganaan lahayde, nin walba dhinaciisa wuu u magaalayn lahaa ama wuu u dowladayn lahaa. Laakiin maanta maxaa samayseen? Qax iyo barakac iyo dil iyo kufsi ayaad samayseen. Dadki waa kuwaa silacsan, waana dadkiini. Anu waxaan idin leeyahay mar kale, aqligu bal ha shaqeeyo, dib intaas kugu soo noqotaan wada hadla oo dadkan lama fiirsan kare eh silacana nimayo dadka hala soo celiyo, colaadan ha laga dameeyo. Nin walbaba waxa uu ninka kale uu rabana ha u ogolaado, walaalna ha la wada noqdo, ha la wada noqdo, meeshana ha la nafiso. Nin walbaba hadduu leeyahay calankayga aan aqoonsanahay meel ka taagan taaga dhaho, iska daaya. Daanta Hartida ha ka taagtaan kooda, kuwiina Isaaqaana daantiina ka taagta calankiina, kala jooga, aayarna walaal ahdo, iska deganaada, wax dhiba ha isku samaynina. Laakiin colaadii tanay dhashay, silaca, indhaxumada wax ayay dhashay. Berri ka maalin haddii mar kala dhaho haddana waa lagu diriiri. Bal ka warran intii magaalooyinkahayd iyo guryihii laga tegay ayaa haddana dukum daakum laga dhigay. Yaa u dhisahayaa taala marka guryahan dadkan? Yaa u dhisay? Lacaga ay sanadyo badan ururinayeen iyo dhibaato ay mareen iyo geeda ay soo gureen, dhuxulay gubeen iyo silac iyo dhagax ay gaadhi ay kusoo gureen bay ka dhisteen. Berrina haddaad ka dumaysaan yaa u dhis? Warniyaha uqubada ha laga yaabo oo Ilaahay aan ka cabsano. Aad baad umahadsan.